Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hal ninkii qashahaad asaa wacday. Waxa xun ee Kismaayo ka jiro, annagoona ka baxaynin akhlaaqda islaamiga ah iyo addoonnimada Ilaahay, annagoona ka baxaynin oo xushmaynayno, dhinac kasta qiimeynayno, meeshaas waxaa yaalla dulmi iyo gardarro qaan gaartay ee sanayaal socotay, 10 sano kor u dhaafayso ama ku dhow. Gardarradaas marka raqday raacdaa haadda, bahasha la yidhaha haadda waxay raacdaa raqda iyo waxa xun. Lala yaabo maayo marka inay haadda ku degto Kismaayo maanta ee raq naqato oo dadka Soomaaliya dadka ugu xun ay ku aruuraan oo ay isku magacaabaan inay u taliyaan. Annaga waxaa u taagannaha mar walbaba anaana ka caajisaynin inaan waxaas xun dadka u sheegno kagana digno inaysan meeshaas maamulna ka jirin, ma wax dadkaas ay keenaana dad xabsi ku qoran oo kale dadkaas ay yihiin. Dadka loogu talagalay in xabsiyada lagu haayo ayaa maanta talinaayo. Maalinba maalinta ka dambeysana waxa waaye way soo baxaysaa, muxuu ahaayey, xumaantoodii. Insha Allah shabaqana ayagaa ku aruuri doono, shabaqay ku aruuri doonaan. Waxaan rabaa kale inaan ka digo Jubbooyinka waxaa ka socda, maadaama aan nahay dadka Jubbooyinka muxuu ahaayey xaqiiqada ahaa, deegaanka xaqiiqada u ahaa oo deegaankooda ka warqabo oo dadkooda la socdo. Waxaa ka jira, walaalayaal, dhulka loo yaqaano magaalada ka baxsan oo reer baadiyaha loo yaqaano, duqeyn aad u foolxunaa ka socoto. Loodii iyo arigii iyo geelii iyo dadkii aan loo aaba yeelin, cid loo aaba yeelaa aysan jirin, yaa meedkooda isdul yaallaa, markhaatiyay leedahay, wax la inkari kara maahan. Soomaalida waxaan leeyahay aqli ha shaqeeyo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay aqligiina ha shaqeeyo. Waxa madaxda loo yahay ee in la xukumo la rabo waa dadka. Dadka waxaa ku socda xasuuq. Haddii dowladda federaalkana waxaan leenahay kolle mas-uuliyadda adinka idin saarantaha, ma moogidiin, idiin sheegi mayna shaqadiina. Soomaaliya waa idin taageertay, dowlad la taageersan yaha tihiin, kolle waa og tihiin, laakiin annaga sheegiddan aan sheegayna waxa waaye waajibna saaran waaye. Meel kastoo jaanis aan ku helno inaan meediyaha u gudbino, waxaan gudbinaynaa dadkaas in maantay cambuulo laga saaray, cambuulo gubata laga dhigay, ee wax u dacwoonaya la arkin, jariirad ka hadlaysa la arkin, habeen iyo maalin duqeyn ku socoto, gar iyo gardarre loo kala saaraynin. Taas waa ka digaynaa, waana muxuu ahaayey u sheegaynaa meediyaha inayn sidaas aan u sheegnay inay nooga gudubtaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo xiro warkii Jeesow, khayr Allah siiyo xildhibaan Jeesow. Wuxuu sheegay muxuu ahay meeshaas in khataro waaweyn ay ka socdaan. Marka khatarahaas waa ognaanay, details hore u gali mayno, wax la ogyahay waxaa la yidhi waxba haddii la sheego muxuu ahaaye xiise ma laha. Waxaan rabnaa meeshaas dadka ahalka u ahaa ee dadkan hadda ugu hareereysan, salaadiintoodii iyo madaxdoodii way ugu hareereysan yihin, waa ujeedaan. Jaaniska in la siiyo dadka dalka u qalmo ee dadka waddankaas inay xukumaan u qalmo waa dadkan, maxaa yeelay waa dadkii iska lahaa xoolaha, waa dadkii iska lahaa beeraha, waa dadkii iska lahaa guryaha, waa dadkii iska lahaa magaalada. Haddii dad aana u naxayna meesha la keeno, noocaas shaqada noocaas oo kaleentooda ka dhacayso, laakiin in unbay sii socon doontaa. Laa taqnaduu min raxmatillaahi, ina raxmatullaahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayna kana dacwoon mayno, wax Ilaahay soo garab qaada ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa inaan indhaha ku hayno, yooma min al ayaamina aanan dhaafi doonin oo maxkamadaha adduunka aan la tiigsan doono dadka dadkeena sidaas u xasuuqaayo, maalinna aanan ka yeeli doonin, iskana qaba doono haddii Ilaahay yidhaaho.